إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaan ugu mahadinayaa walaalayaal kulankan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baraya inuu carabka iyo qalbigayba ku sugo kelimada xaqa. Allana subxaanahu wa tacaala oo qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib walaalayaal, kulankan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta qoyska ama guurka iyo reeraha la sameeyo, qoys la wato iyo axkaamta la xiriirta ee islaamka. Marka ugu horeysaba, guurka waa sunno Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey, waa aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayado ka mid ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma ina fi dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waaweyn ee lagu garto waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu idin abuuray idinka ragga ah Xaasaskiina ama dumarkiina, kuwaasoo aad ku nasataan oo aad ku degtaan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu idin dhex dhigay oo Alle subxaanahu wa tacaala labada isqaba dhexdooda uu dhigayaa mawaddatan waraxma. Taas waxay ka mid tahay aayadaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu noo tilmaamayaa guurku inuu yahay sunnadii nebiyada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nebiyadii hore oo uu soo diray ay lahaayeen xaasas iyo caruurba inay lahaayeen. Walaqad arsalnaa min qablika rusula wajacalnaa lahum aswaaja wa duriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiye ka horreeyaan soo dirnay, waxaana u yeelnay xaasas iyo ilmo. Nebiyaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah marka aynu eegno nicmada duriyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala way weydiisan jireen oo qoyska ah. Nebiyullaahi Ibraahim waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo wariyey ducadiisa, rabbi hablii min alsaalixiin, kan yidhi Nebiy llahi Ibraahim calayhi الsalaam. Wakadalika Nabiy llahi Zakariya, rabbi hablii min ladunka duriyata dayibata inaka samiicu ducaa. Marka nabigeenana calayhi salaatu wassalaam wuxuu leey waa sunnadaydii, waa jidkaygii, waa dariiqaygii guurku. Annikaaxu min sunnati, faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Yacni guurku wuxuu ka mid yahay sunnadayda, dariiqayga, waddadayda, yacni jidkayga. Qofkii ka taga ama diida waa qof diiday waddadii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Si gaar ah nabigeenu calayhi salaatu wassalaam ayuu ummaddiisa ugu booriyey inay guursadaan oo guurka weliba badiyaan. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wassalaam: tasawajuu alwaduud alwaluud fainii mukaahirun bikum alumam. Waxaad guursataan haweenka ragga jecel oo dhalmada leh, waxaan ummadaha hortooda ayaan ummaddayda ugu faani doonaa tiradeeda yowma alqiyaama. Marka waa waajib, waxaana uu ku amran yahay qofka muslimka ah inuu badiyo ummadda muslimka ah, inuu badiyo, sababtoo ah waxaa weeye yacni hantida ugu weyn ee kownkan adduunkan saaran waa hantida bani aadamka wey, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo human resource. Human resource dad wey. Waxa la tabco waxa ugu wanaagsan waa dad. Maxaa dhacay? Dadkaasu iyagaa ciidaminaya, iyagaa adduunka camiraya, iyagaa ummaddu markay difaac u baahan tahay ciidan noqonaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyagaa u jihaadaya, iyagaa wax soo saaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddii ahayd dhulkan in khilaafada bani aadamku uu khaliifo ka yahay oo dhulkan uu camiro kownkan, iyaga weeye waxa samaynaya. Saas darteed ayaa loo baahan yahay in la tacbo oo ninku uu amran yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalinyarada si gaar ah markii ay soo qaangaaraan ayuu ugu booriyey inay guursadaan oo qoys sameeyaan oo reer abuuraan. Waa kan leh nebigu alay slat slam xadiiska Saxiix Muslim: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi biالsawm fainahu lahu wijaa. Dhalinyaroy, kiinii awoodi kara guurka arrimihiisa iyo waxuu u baahan yahay, laba shay buu guurku u baahan yahay. Midi waa xagga awoodda caafimaad, inuu qofkii ka bixi karo guurka iyo waxyaalaha la xiriira. Midda labaadna waa xagga awoodda dhaqaalaha, inuu yacni qoys Iyo reer uu maaragtay hawshooda uu ka bixi karo. Haddii uu awoodi karo labadaasba, wuxuu amran yahay ninka dhalinyarada ay inuu guursado. Nebigu alayh slat slam saasuu faray. Hadduu awoodi waayo markaa, ama awooddii dhaqaalaba uu waayo, ama ay u suurtogeli weydo, marka wuxuu balaan B buu qaadanaya, balaanka ka hooseeya oo ku xiga, kaasoo ah inuu soomo si shahwada u jebiyo, hawada u jebiyo. Wa ilaa fitrada Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray baahideeda si kale uu ka dabooli karaa ma jirto aan guur ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa dhammaan ummadda muslimka ah kuwa aan guursan in loo guuriyo. Saas darteed ayay culimmadu xataa sheegayaan baytulmaalka, yacni wasaaradda dhaqaalaha ee ummadda muslimka ay leedahay, markaas inay mas-uul ka tahay xataa inay u guuriso qofkii aan kharashka haysan, oo xataa sakadii laga siiyo iyo xoolihii khasnadda dowladda ku jiray in dhallinyarta aan guursan looga guuriyo haddaanay awoodi karin, oo dowladda islaamku ay daboosho baahida dhallinyartaas dhaqaale ay u baahan yihiin. Wuuna sameeyey Cumar ibn Cabdilcaziiz raximahullah ee khilaafadiisii uu u guuriyey dhallinyarta xoolo badan markii ay khasnadda dowladda ku jireen. Muxuu noqonayaa marka guurka? Marka adiladaas badan ay soo aroortay, culimadu way ka hadleen mawaajibaa oo waa khasab in qof walba oo awoodi kara u guursado, mase waa sunno? Culimada qaar waxay yidhahdeen waa fardu cayn, sida salaada iyo soonka iyo ay kugu yihiin fardu cayn, ayuu markaad awooddeeda la timaado uu farad kugu yahay inaad guursato, khaasatan haddii aad u baahantay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu waajib ku noqonayaa qofka markaa baahi badan ay u hayso oo aada guurka ugu baahan. Waxa kaloo dhan iyadaa markaa ka horeysa, oo sida xajka iyo deymanka iyo waxyaalo badan oo uu dib u dhigan karo ayay ka horeysaa inuu guursado, mar hadduu u baahan yahay, naftiisiina u baahan tahay. Dadkuna hadde isku mid maaha. Dhalinyarta qaar baa waxaa laga yaabaa, way og yihiin dhalinyaradu inay aada reer ugu baahan yihiin. Isku mid ma aha, isku si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma abuurin shahwada. Kulli way ku wada abuuran tahay, laakiin qaar bay aada u gubaysa oo aada ugu baahan, oo waa kuwan habeen iyo maalin su-aalaha lasoo weydiinayo, maaragtay, sheekh haddaanan xaas haysan zine inaan ku dhacana aan ka baqayo, ya maxaan sameeyaa, ku beddeshaa oo kale. Howlo kalea jira oo dhalinyaradu ay sameeyaana ma samayn kara? Arrinkaasu sida noqonaya dembi miyaa? Dabcan wixii aan guurka ahayn, xalaasha oo xaaskaaga ama kuwa gacantaadu hanatay oo mulkul yamiinka ah, wixii intaa ka dambeeyo oo dhami wax xaaraan, ma bannaan, ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Markaasay culimmadu u daliishadeen wixii aan guurka ama ahayn kuwa midigtaadu hanatay addoomahaga in ay tahay wax xadgudub ah oo aada samaysay. Marka dhalinyartii maadaamay u baahan yihiin, waxay yidhaha culimada ninka saas oo kaleeto ugu baahan waa waajib korkiisa ah inuu guursado, siduu heli karo inuu ku guursado oo ugu suurtogeli karta. Ya marka la yidhaahdana waa waajib shaygaas, bimacnaa waxa weeye sida waajibkii aad ku gudan karto inaad markaas samayso, waajibka intiisii ugu yarayd. De markaasoo kale lagama hadlayo waajibka marka la gudanayo guurkii fakfakda ahaayo oo aada u baahnayd. Nin dhalinyaro ah oo guur u baahan oo xaaraan inuu ku dhaco qarka u saaran, Hadduu yidhaahdo ma guursan karaayo, maxaa dhacay? Shuruudihii aan rabay oo dhan ma hayo, gabar qurux badan, xoolo badan aan ka bixiyey, guri weyn aanu u sameeyey, meher iyo shuruudo badan aan ka maaragtay, aroos si fiican loo agaasimay la rabo in la dhigo, hadday yidhaahdaan isaga ama qoyskiisa, ya taas waxay noqonaysaa arrin qalad ah oo gaf ah. Maxaa dhacay? Waxaa dhici karta guurku waa kala jira inay suurto geli karto guur intaa ka fudud. Waxaa dhici kara maqsuudkii ama ujeeddadii inuu ku gudan karo guur intaa ka sahlan ama ka kharash yar, ama ka kharash yar. Laakiin inuu dalbo meeshii ugu sarraysay isagoo meeshii ugu dhibaato badnayd jooga, arrin saxa ma aha. Marka culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen saasuu waajib ugu yahay qofka u baahan, laakiin qofka kaleeto oo dhibi aanay ugu jirin waa sunno fii xaqihi, sunno way wanaagsan inuu guursado. Marka layskuma hayo inuu yahay sunno wanaagsan oo laysku booriyey, waxaa laysku hayaa un waa waaba waajibnimadii weeye, oo culimada qaarna ay yidhaahdeen waaba waajibda ragga oo dhan, qaarna ay yidhaahdeen waa qofka markaa baahi adag ay u hayso ayay waajib fii xaqi ku noqonaysaa haddaanu guursan. Oo bimacnaa qofka saas oo kale ah waa dembi ithmi baa ku socda haddaanu guursan. Dhalinyarada arrinka aada ha u ogaadaan, ninka uu guurkii baahi adag ay u hayso oo haddana sababa iska fudud keliya u daynaya, dembigii baa ku socdaa. Ha ogaado dembi inuu ku socdo habeen iyo maalin, dembi baa ku socdaa, sababto ah waajib buu ku yahay. Markaa guurku waa shay muhima, islaamkana makaano weyn buu ka joogaa. Makaanada uu ka joogo yacni waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah sida uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu falleeyey. Yacni suurat Albaqara markaan eegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan leh: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'mina, walaa amatu mu'minat khayru min mushrikati walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, walacabdu mu'minu khayru min mushrikin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacalahum yatadakaruun. Soo soco, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: nisaa'ukum xarhun lakum faatuu xarhakum anaa shi'tum waqadimuu lianfusikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas oo dhan wuxuu kaga hadlayaa iyo aayadaha ka dambeeya guurka iyo arrimihiis. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu atalaaqa faina Allaha samiicun caliim, wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru' walaa yaxilu lahuna an yaktuna ma khalaqa Allahu fi arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir, wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika in araaduu islaax, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi, walilrijaali calayhina daraja, wallahu casiizu xakiim. Alطalaaqu marataani faimsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan, ila aakhir alaayaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib wuxuu ka hadlayaa reerka iyo xaaska iyo hayntiisa iyo axkaamta furiinka. Ilaahay subxaanahu wa tacala ka haya: waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf, walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu, waman yafcal dalika faqad dalama nafsa, walaa tattakhiduu aayaati illahi huzwa, wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidkum bih, waataquu allaha waclamuu ana Allaha bikuli shayin caliim. Waإida dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna ida taraadaw baynahum bilmacruuf, dalika yucadu bihi man kana minkum yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, dalikum azkaa lakum waaطhar, wallahu yaclamu waantum la taclamuun. Kadib wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala faallaynayaa ilmaha iyo nuujintiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan le: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn Liman araada an yutima alradaaca wacalaa almawluudi lahu risquhuna wakiswatuhuna bilmacruuf la tukalafu nafsu ila wuscaha la tudaara waalidaة biwaladiha walaa mawluud lahu biwaladih wacalaa alwaarithi mithlu dalik fain araada fisaala can taraadin minhuma watashaawurin falaa junaaxa calayhima ila aakhiri alaayaat. Aayadahaas oo suurat albaqara ilaa 25 aayadood oo isku xigaha buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlayaa. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay leedahay qoysku islaamku uu leeyahay. Suurat nisa oo idan ka dambaysa aad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay: alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd wbima anfaquu min amwaalihim faالصaalixaatu qaanitaat xaafidaat lilgaybi bima xafida allah wاlati takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina allaha kana caliya kabiira wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlih waxakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma ina allaha kana caliiman khabiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani axkaamta iyo waxa u dhaxeeya qoyska arrimihiisa bay aayadahaas oo dhan faallaynayaan. Haddaad timaado suurado badan oo si toosaba, suuratu talaaq oo kale: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihina waaxsu lcidda waataquu allaha rabbakum la tukhrijuuhuna min buyuutihin walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishaة mubayina watilka xuduud allah waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa siduu qur'aanka ugu faahfaahiyey ayaan ka garanaynaa islaamka meelsha weyn oo qoyska iyo guurku uu ka joogo. Waxaanu imanaynaa marka haddiiba guurkii sidaas axkaamtiisu tahay, xaggee buu ka bilaabanayaa? Wuxuu ka bilaabanayaa hadda ninkii inuu raadiyo gabadhii uu guursan lahaa. Gabadhiina mar hadday waktigeedii gaartay, iyada laftigeedu inay markaa eegto sidii ay ku guursan lahayd si xalaala, guur xalaala iyo waddo xalaala inay helaan. Markaa waxaa imanaya waxaa la yidhaahdo khidbada ama doonitaanka, doonitaanka oo ah meesha u horeysa oo guurkii laga soo gelayo. Dabcan waa inay tahay qofta uu guursanaya qof u bannaan. Waxaa jira dumar aan u bannaanayn, waana laba nooc, laba nooc weeye. Qaar totally weligood ba aan u bannaanayn, mu'abadaat baa la yahaa, sida xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum wakhawaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum banaat alakhi wabanaat alukhti waummahaatukum alati ardacnakum waakhawaatukum min alradaacati waummahaatu nisaa'ikum warabaa'ibukum alati fi xujuurikum min nisaa'ikum alati dakhaltum bihin. Yani dumarkaas dee uma banaana oo nikaax uma qabanayo, mu'abadaad bay taxriim uga yihiin. Qaar waxaa jira iyagoo aan mu'abad ahayn, laakiin xaaladda ay markaa ku sugan yihiin aanu u guursan karin, oo masalan gabadha walaasheed oo kaleeto, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa ma qad salaf. Gabadha walaasheed uu qabo ma guursan karo, walaasheed kuma dari karo haddii aanay middaa hore masalan ama ayan kala tegin ama ayan ka dhiman ama ayan si kaleeto meeshii ayan ka bixin. Kadalika kuwa nebigu calayhi salatu salaam uu sheegay oo aanu ku dari karin, oo gabadha habaryarteed ama eedadeed ujeeda oo dee qaraabadii tooska ahayda, taasna lama kulmin karo, oo dee nebiguna calayhi salatu salaam uu ka xarimay, dhibaatooyin baa ka dhacay kara. Waxaa loo diidaya, islaamku uu xarimaya, xikmad badan baa ku jirta gabadha iyo eedadeed ninku isu keeni karin ama habaryarteed. Marka markii laga soo tago dumarka aan u banaanayn oo la ogyahay, waxaa markaa imanaysa dumarkaa kale. Waxaa ka mid ah dabcan dumarka la qabo, iyagana haddee nikaax ma qabanayo. Qof la qabo oo nikaax hore ku dhacay oo nin uu qabo ma la guursan karo, nin kaleeto ma banaanaanayso. Kadib dumarkaa kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tirada badan Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey. Waxaan ka ahayn mushrikaadka, yacni gaalada wathaniyaadka ah. Waxaan ka ahayn ahlulkitaabka oo Ilaahay ka soo reebay. Ahlulkitaabkana waa inay muxsanaat yihiin. Ahlulkitaabka yani yuhuud iyo nasaaro weeye, laakiin waa inay yihiin muxsanaat, bimacnaa kuwa dhowrsoon oo kuwa zinada caanka ku ah aanay noqon. Kadib waxa weeye markaa doonitaanka markaa wuu samayn karaa. Doonitaanku ama khidbada waxaa la yidhaahdo waxa weeye waa ninkii inuu gabadhii doono ama la hadlo, ama weligeedii, awliyadeedii iyo reerkeedii uu la hadlo oo yidhaahdo gabadhaasaan u baahnay, ama isagu ha doono ama ha loo doono. Waxaa u dooni karaa waalidkiisa iyo eheladiisa iyo qaraabadiisa iyona wakiilan karaayo way u dooni karaan. Sidoo kale waxaa waktigaasoo kale imanaya oo ka hormaraya doorashada, inuu doorto gabadha uu rabo inuu doono. Taasna islaamku wuxuu dejiyey, yani nidaam buu u dejiyey qofku uu raacayo gabadha uu rabo inuu guursado oo doonitaankeeda u marya xirto. Waxa weeye waa inuu ku doono wixii diintu ay u banaysay. Gabadhana sidaas oo kale, oo waa dhici kartaa gabadha ama weligeedu inuu isaga laftigiisu khudbada sameeyo oo uu yidhaahdo ninkaas gabadhaydaan kugu daraya ama walaashay baan kugu daraya oon kula jeclaata, ama gabadhu ay fariin ninkaa u gudbiso oo tidhaahdo ka waran haddii aynu maaragtay isguursanno, ama nafteeda ay u bandhigto. Wax bannaan weeye oo sharciga aan ku reebanayn. Dadka waa laga yaabaa dhaqan ahaan dadka qaarkiis inay uga gaabsadaan ama ay u arkaan inay tahay darajo dhicid, laakiin sharci ahaan way bannaan tahay oo waynu ognahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii u horreysay oo uu jeclaa inay xaggeeda ka timi rabitaanku markii hore. Waaya doonitaanka marka shuruudda u degan waxaa weeye, saan sheegnay, markay gabadhii tahay gabar la dooni karo, sharcigu u baneeyey, kuwaan muxaramka ka ahayn ah, inahan soo sheegnay ah, inuu markaa uu doorto, ku dooran karaa. Nebigu alay slat slam siduu noo sheegay, waxyaala waxaa jira dumarka lagu raadiyo oo ay ugu weyn tahay afartan nebigu alayh slat slaam uu sheegay, tunkaxu lmar'atu liarbacin, uu yidhi afar ayaa lagu badanaaba raggu ku raacaan dumarka oo ku doorta. Waa quruxdeeda, waa reerka ay ka dhalatay iyo wanaagooda, waa xoolaheeda, waa diinteeda. Afartaasaa ugu badan, yani sida haalibkaa. Waxyaalo kale waa dhici karaan, laakiin waa afarta ugu weyn. Kadibna nebigu alayh slat salaam wuxuu caddeeyey midda la rabo diin ahaan inaad maaragtay aada doorato, oo ah inaad xoogga saarto diinta. Fadfar bidaati addiini taribat yadaak. Maanaa waxa weeye haddii aadan diinta xoogga saarin, dhibaatooyin badan baa kusoo gaaraya, waad khasaaraysaa oo yacni reer ahaan iyo caruur ahaan iyo qoys ahaanba dhibaatooyin badan baa kusoo food saari kara haddaadan diinta marka horeba xoog saar. Gabadha laftigeeda iyo reerkeeda waxaa la rabaa saas iyaguna inay diinta xoog saaraan, oo nebigu alayh slat salaam wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Yacni hadduu idin yimaado ama idinka soo doono guur qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli laga yahay. Idan ninkana laba shardi ama laba arrin ayaa laga eegaya, oo ah diinta iyo akhlaaqda, yacni qaabka dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa ay yihiin. Hadday yihiin markaa dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan, marka saasaa lagu dooranaya. Sidee lagu ogaanaya? Sidee lagu ogaanayaa? Waa in la hubiyo oo la iska waraysto, oo gabadhu keligeed waa ka hadli doonaa weliga, laakiin halkan waxaan uga baahannahay waxa weliga loogu xiray dumarka waxaa ka mid ah inaanay ogaan karin keligeed Diintiisa iyo akhlaaqdiisa keligeed ma ogaan karto. Si kalsooni leh ninkuu khiyaami karaa, wax kaluu isu tusi karaa, riwaayad buu dhigi karaa, garanaysaa. Dumarkuna way fududahay in arrimahaas lagu khiyaamo, wax badanna way dhacdaa. Markii hore saasaan u malaynayey, sidaasuu maaragtay ii sheegay, saas iyo saasuu iska dhigay. Markuu wax rabo waxaa laga yaaba weligii inuu iska dhigo, laakiin hadhow uu runtiisi la soo baxo, waa dhici kartaa dumarka inuu saa u markuu isleeyahay marka hore soo dhig dhulka gabadhan oo maaragtay shukaanso, inuu nin dahaba iska dhigo, hadhowna si kale uu noqdo, waxaasoo dhan way dhici karaan. Marka waxaa la rabaa in la jeegarayo, jeegarayntaas ama yacni hubintaas ee gabdhaha keligood ma ku aadi karaan, kuma aadi karaan. Waxay u baahan tahay raggeeda awliyadeeda ah oo aabbaheed iyo awowaheed iyo walaalaheed iyo adeeradeed, ilmo adeerteed, dadkeeda ehelkeeda ah ee ka naxaya ee guurkeeda wixii dhib ka yimaadaa uu dhibayo inay ogaadaan arrinta. Gabdhuhu arrinkaa qodobkaa inay aada u ogaadaan waaye. Walidaalika ayaa loo baahan yahay inay ogaadaan dhibaatooyin badan oo ka dhaca gabadhu. Markaa waxaa loo diiday waye inay keligeed la keli noqoto guurka. Marka insha allahu tacaala shardiga weligaan kaga hadli doonaa oo nikaaxa, laakiin halkan doorashada horeba yacni gabadhu way u baahan tahay si ay u ogaato man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, uu leeyahay nebigu alayh slat salaam. Marka diintiisii iyo khuluqiisay ku ogaanaysaa, keligeed ma ogaan kartee, waxay u baahan tahay inay ogeysiiso ninkaas baanu sheekaysanay ama isdamacnay ama ila hadlay, hadda bal ogaada arrinkiisa fiiriye, waa in la yidhaahdo. Marka haddaanu isagu toos ugu iman reerka oo ka soo doonin, iyaguna markaa inay yidhaahdaan waaye, haddaanay dee garanayn ama toos ogeyn, in markaas ay jawaabta uga kaadsadaan bal inta ay fiirinayaan. Arrinkaa muhimadda uu leeyahay darteed, xataa wax xaaraan ahaa asal ahaan ayaa ku bannaanaanaya. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a xanta. Xantu waa xaaraan, laakiin markaad u tagto hebel adigoo baaritaan ku jira oo aad tidhaahdo niyow hebel, niyow ninkaa hebel la yidhaahdo oo saas iyo saasa oo reerkaasa oo halkaa degan oo saas iyo saasa tacriifiso, ayaa gabar iga soo doonay ama walaashay soo doonay ama gabadhayda soo doonay ama kuwa qaraabaa soo doon naga soo doonay gabar, maxay kula tahay? Ma taqaanaa adinkaa? Waxaa la yidhi ninkan isku meel baad deganaydeen, ama waxaa la yidhi meel baad ka wada shaqayn jirteen, ama waxaa laygu yidhi qaraabaad tihiin oo waa taqaanaa, bal ninkan iyahu iiga waran, ninkaas gabar buu iga soo doonay ama walaashay buu soo doonay ama eedaday buu soo doonay, bal ka waran. Ya ninkii baad wa xamanaysaan, ninkii sooma adiga isagu ninkii waa wada xamanaysaan. Ya hadduu yidhaahdo niyo ninkaas anigu ninka hebela soo maaha, waan ha anigu ma arko niyo ninkaa gabadhaada inaad siiso, ama uma arko maslaxa inay tahay walaashaa inaad ku darto ninkaas. Wuu xantay ninkii muugtay, waxbuu ka sheegay, weli muu faahfaahin, laakiin si guud ahaaneed buu sheegay. Haddii ay khasab noqoto inaad ku celceliso oo arrintii inta hadday kaaga filnaato oo intaa kaaga qanco qofku waa okay. Hadduu kaaga qanco niyo gabadha ninka anugu ma arko inaad siiso, ya hadalkii oo kooban. Uu yidhahdo maxaa sidee, bal waxii ii cadday oo ii maaragtay. Xataa haddaad tidhaahdo niyo ninkaas dhaqanka kuma fiicna, reerood dhaqan reerood kuma fiicna, ya waad xamatay. Laakiin halkan oo kale xanta waxay dhaheen culimmadu xantan xaaraan maaha, tanu kuma jirto, waa laga soo reebo. Maxaa dhacay? Maslaxad diineed baa ku jirta, maslaxaddii diinta laftigeeda gashay. Saas darteed sida qofka sheeganaya madlamada baa la mid ah oo qaadiga intuu tago ama dawladda intuu tago, ninkaa hebela xoola iga haysta ee ha layga siiyo xoolahayg, Tadallum awoodi kari waayey, uu ka qaadan kari waayey waxiisii inuu sheego waxa uu ku dulmiyey ya iyo dhibtii uu masalan u geystay, xan ma noqonayso iyaduna saas oo kaleeto wey, taasay la mid tahay. Marka waa in gabadh saa lagu ninkii saa loo baaraa. Gabdhuhu marka waa inay arrinkaa aada u ogaadaan oo weligan la leeyahay ha ku xirnaado waa wax maslaxadooda. Hadday ka tallaabsadaanna iyagaa ka mas-uula wixii ku dhacaa berrito balanbalka ku dhaca, dhibaato badan baana ka dhacda, waxaana iska hubin inay sameeyaan. Xagga ninkana waa inuu iska hubiyo oo gabdho u diriyaa, dumarka qaraabadiisaabuu isagu u diri karaa hadduu rabo quruxdeeda inuu ogaado, hadduu rabo macluumaad kaloo badan inuu ka ogaado reeraheeda, hooyooyinkeed, eedooyinkeed, habaryaraheed, macluumaad inuu ka ogaado. Ila waxaa la rabaa gabadha xagga dhalmada, xagga maaragtay waalidiinteeda, xagga ehelkeeda, xagguu ka ogaanayaa inay waluud tahay. Masalan tasawaju lwaduud alwaluud, gabadha dhalmada badan bu dumarka dhalmada badan oo maaragtay nimanka jecel guursada, oo waxyaalaha lagu doonaya bay ka mid tahay gabadha. Dee wuxuu ka ogaan karaa bay yidhaahdeen, yani Ilaahay subxana wa tacaala ayaa cilmi leh, laakiin looga daliishadaa hooyadeed iyo habaryaraheed iyo sida eedooyinkeed iyo ay yihiin ayaa iyaduna waa lasii daraacayaa halkaas inuu ka eego way. Marka dooritaankaas haddii uu soo dhammaado oo gabadhii markaa khudbo la sameeyo oo la doono, horta nin kale oo muslimihii inta doonitaankaas uu ku jiro qofkaas, qof kale uma banaana inuu gabadhii markaas uu raadiyo ama uu soo doono. Oo waa kan nebigu alay sla slam laa yakhtub axadukum calaa khitbati akhi, qofna yuu walaalkiis meel uu isagu doonay oo galay yuu ka soo dabagelin ama yuu maaragtay isaguna weydiin oo raadin looma baahno. Waxaa kale oo markaa imanaysa midba midka kale inuu aqoonsado, midba midka kale inuu aqoonsado. Bimacnaa sida yani sida sharcigaay maanta hadda adduunka iyagaba wax badani ay furan tahay oo isu soo baranaya oo is helaya, laakiin islaamku wuxuu u sameeyey yani nidaam buu u sameeyey, ma aha yani jaantaa rogan maaha. Ha dadkan dad nikaax isu qabtay weli maaha, waa khidba, waa doonitaan. Marka inay isbartaan, masalan uu gabadhii arko iyaduna ay aragto, waa arrin loo baahanyay. Arrinka xukunkiisu muxuu yahay? Ma waajiba, ma sunna, muxuu noqonaya? Yani ninkii gabadha doonayay inuu arko iyaduna ay aragto, culimada qaar baa yidhi waa waajib, oo nebiga calayhi slat salaam hadalka uu yidhi yani idhab fandur ilayha, xadiiskaa ninkii uu yidhi orod soo eg, ma aragtay gabadha doonaysa inaa guursato? Maya, ma aan arag. Orod soo arag, orodoo soo arag, soo arag, yani iska soo fiiri waayo. Oo waxa weeye araggaasu wuxuu keenayaa sida xadiiskaba ku taal in hadhow dee waxaad ku jeclaatay uu jiro oo gabadhii aad doonayso, ama quruxdeeda ama araggeeda, ama ragguna waaba ku kala duwan yihiin qiyaasta quruxda. Nin baa waxaa laga yaabaa waxaad adugu u aragto gabar aad u aragto boqoradii quruxda inay tahay, nin kale waxaa laga yaabaa inaanu sidaa u arag, ma garanaysa. Marka aragtidu waa muhim, qofku inuu iska arko. Ninba meel buu quruxda ka arkaa, ninba meel buu ka arkaa, ninba sibuu u arkaa, qofba sibuu u yaqaan. Ya marka aragtidu waa marka waa sunna muakada. Culamada qaar baa yidhi waa waajib, laakin waajib ma oo waajib haddii la yaaba macnaha xaaraan bay noqonaysaa inuu guursado haweeney aanu arag, saasay noqonaysaa. Laakiin waxaa saxiixa ahi waxaa weeye inay tahay arrin manduub ah oo sunno ah oo loo baahanya, lakin waajib ma. Hadduu guursado gabadhii oo aanu weli arag, nikaax waa ansaxaya, iskuma hayad insha allahu tacala. Kadib waxaa u bannaan aragtida, yacni muxuu arki karaa ninku, muxuu arki karaa gabadha laftigeeda? Dee waa inay iska aragto ninka, muxuu ka arki karaa, ilaa intee buu ka arki karaa? Ila ajnabi bay ka tahay gabadhaas. Yani Inta laysku waafaqsan yahay ee culimmadu jamhuurkooda u badan yahay waa wejiga iyo labada gacmood, intaa uu ka arki karaa. Qaar waa jiraan culimmada qoorta ka hadlay, qaar baa jira waxyaalo kaleto ka hadlay, qaar baa jira jirkeedoo dhan ka hadlay, laakiin sax maaha. Inta daliilku waafaqsan yahay oo adiladu waafaqsan tahay waa wejiga iyo labada gacmood ee culimmaduna ay u badan tahay. Aqwaasha kale waa aqwaal kale oo iska shaad ah. Marka uu arkayo inuu ogeysiiyo shardi miya? Meesha uu ku arkayo se ma keligooday noqonayaan? Dabcan khalwo ma noqon karto, labadooda keliya meel kulmisa ma noqonayso. Waa inay calaa mashhad tahay, meel dadku ka arkayaan oo labadooda aanay la keliyeysanayn. Marka halkaa waynu kaga duwannahay sida hadda yacni ummado kale ay sameeyaan ama reer galbeedka lagu sameeyo ama saaxiibada lagu sameeyo oo wiilkii iyo gabadhii isla baxaan oo meelaha isla aadaan oo xafiisyada makhaayadaha isla aadaan oo way isdooneen oo isu doonan yihiin, maaragtay say rabaan ha u wada socdaan. Sax maaha arrinka, arrin jira maaha. Laakiin inuu ka idin qaato dee shardi maaha, iyadoon arag uu meel wuu ka fiirin karaa hadduu runto. Waxaa xadiista qaar ba sheegay oo xadiiskii Jaabir baa ka mid ah, gabar baan doonay oo waan u dhakan jiray buu leeyahay, geed markay meel marayso jidkaabaan geed baan ku gaban jiray, halkaasaan ka fiirin jiray si aan bal u arko si fiican maarata wejigeeda u fiirso. Dayib, inta jeer uu arkayo ma xadidan tahay? Hal mar ma ku filan tahay inuu hal mar fiiriyo kadibna ka jeesto? Ilan aragtida yani laka alula wa calayka athaniya, waad ogtihiin isha inaad mar walba iskaga fiirfiiriso kuma banaan ya. Laakiin maadaama uu guur yahay, waxay yidhahaan culimmadu hal mar kuma filna, hal mar ilan wixii waa inuu iska hubiya, wuu u baahan karaa mar labaad inuu arko si fiican, inuu isaga eego, indhaha inuu ku eego. Marka waxaana jira axaadiis tusinayso nebiga alayh slat salaam haweeney baa u timi, waxay tiri naftayda ayaan kuu hibeeyey, ya nebigay ku tiri isagoo asxaabtii la fadhiya oo masjidka fadhiya. Markaa nebigu alayh salatu salaam wuu eegay haweeneydii. Marka xadiisku wuxuu leeyahay si fiican buu indhaha kor ugu qaaday, si aad ah oo xeel dheer buu u eegay, ya fasacada annadara wa sawabahu. Ya ila nebiga alay slam xishood badnaa, yani inuu dumarka iska egeego ma ahayn shardigiisu, laakiin maadaama qoftan guur arrinkeed soo galay si fiican buu indhaha ugu eegay oo uu ka indha buuxsaday wey macnaha. Marka waxay yidhahdeen culimmadu qofku wuu eegi karaa mar iyo labo iyo saddexba intii ku filan oo maaragtay uu si fiican isaga hubiyo maxaa dhacay arrinkaasu. Kalgacalka iyo jacaylka iyo wada joogga ayuu hadhow qayb ka qaadan karaa. Culimmada qaar baa waxay u shardiyeen amnu shahwa, in aan ile ragga qaar baa iska kululeh, haddii niyo xaaladaadu ay kululaanayso yacni halka mar iskaga gaabso keliya bis, mar aad aragto wejigeeda gabadhii gacmeeda aragto fiish. Laakiin hadda waxyaalaha khata'a oo dhaca waxaa ka mid ah waxa waaye telephone ama Facebook ama internet ama Skype ama baa lagu sheekaysanayaa oo hadde waxa waaye shahwad baa kacday iyo dhibaataa dhacday iyo waxaasba waaba raadinayaa, wuuba raadinaya ninkii inuu saas noqdo. Marka taas waa qalad, ma banaana arrinkaas, khalwana ma banaana labadooda ay la keli noqdaan. Waxayna ku wanaagsan tahay marka uu arkayo in gurigeeda oo kaleeto iyadoo ehelkeedii gabadha ay joogaan inuu arko. Wixii khidbada ka dambeeya, masalan waxaa dhici karta gabadhii ninkii inaan cajabin markuu arko, ama iyada aanu cajabin, waa dhici kartaa. Marka doonitaankaas ma ka dhigayaa ilaa wa ilaa mar haddii la isdoonay waa in guurkii la dhammaystiraa? Khasab ma aha, shardi ma aha.
Arrinkaas waa laga noqon karaa. Waa khidba, waa doonitaan, waa ballan. Ballantaasna waa laga noqon karaa haddii qofkii maslaxad khaasatan ay u muuqatay, wuu ka noqon karaa qofka. Marka aragtida intaasaan uga baxno insha Allahu tacaala. Waxyaalahan hadda lagu xiriiro oo telefoonada iyo social mediada iyo waxyaalaha la midka ah waa lagu xiriiri karaa. Hadday labadii qof kale fog yihiin, inuu markaa sawirkeeda oo kaleeto loo soo diro ama la tuso ama ay soo hor fadhiisato kaamarada oo uu arko gabadhii iyo wiilkiis arkaan, culimada mucaasiriinta way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Yacni si dee maaragtay guurka inta aanu dhicin nikaax loo hubiyo oo labadii qof ay raalli isugu noqdaan, oo laba qof oo isfahmay ama raalli isaga ah guurkaas ay u noqdaan. Waxyaalo waxaa dhici kara markaa intii yani khidbada ay socotay ama doonitaanka ay gabadha u doonanayd, waxaa dhici karta in ay hadiyado iyo waxyaalo iyo inuu maaragtay u hadiyeeyo oo guurka hordhiciisa ah baa dhici karta, aan meherkii ahayn. Maxay noqonaysaa? Waxaa dhici karta qofkii kharash kaleeto oo ku saabsan arrimaha khidbada inuu galo. Culimmadu way ka hadlaan, ma khasab baa inuu compensation bixiyo ama hadiyadihii la soo celiyo? Fuqahada qaar baa yidhi, yani wixii laga qaatay haddii ninkii meeshii uu ka baxay waa in loo soo celiyo. Laakiin sida haalibka ah oo loo badan yahay culimmada jamhuurkooda qabaan, wixii hadiyad ah hibe oo kale weeye, taasu wax celin ah ma laha. Haddayan ahayn wax meherka hordhaciisa ah ama meherka xisaabsan ama waxyaalo waaweyn oo saas oo kaleeta oo qiimo leh oo meher iyo waxaa xisaabsan aanay ahayn, waxa weeye wixii hadaayaa ah iyo waxaas wax dhiba ma laha, celinteedu way isaga bannaan tahay. Kadibna ballanta ka noqoshadeedu iyaduna wax ismiya ma laha haddii ay sababi meesha timi. Sabab hadday meesha timi, gabdhaha qaar badan baa kusoo weydiinaya, oranaya ninbaa ninkaas ballan baa naga dhexaysay inaanu maaragtay isguursano, laakiin kadib waxaa iisoo baxday inaanaan masalan munaasib isu ahayn, inaan maaragtay guurka saas uyan noqonayn. Marka waxyaalahaas maxaa yani ay noqonaysaa haddaan ballantaa ballan jebin ma noqon, ballan furya ma noqonaysaa iyo dhimadatadaas? Yani culamadu waa ka hadleen wax dhiba haddii sababi ay timi, ama ninkii diintiisa ayaan lagu raali noqon, ama waxyaalo kalaa soo baxay, ama xagga shaqadiisa iyo awooddiisa wax kaleta ka soo noqday, dhinacyadaas oo dhan hadday ka timaado, ama reerkii baanba raalli ka noqon oo maaragtay aan ogolaan ehelkeedii iyo awliyadii, ilaa xaq bay u leeyihiin inay gabadha taladeeda wax ku lahaadaan. Insha Allahu tacaala jalsada kale ayaan kaga hadli doonaa shuruudaha nikaaxa markaan ka hadlayno insha Allah. Laakiin weligu inuu shardi u yahay halkaas horena khidbada qayb bay kaga jirtaa, qaybta dambena haddee waxaanuba ansixi ahayn nikaaxaasaan arki doono. Sababtuna waxa weeye sida haddaba aan u jeedno, haddii xataa doonitaankan gabadhu ay doonan tahay aan lagu heshiin, gabadha keligeed dhibaatadu ma gaarayso, ehelkeedu mar walba dhibaatadii iyo eeddii way la qaadayaan, eeddii iyo dhibaatadii way la qaadayaan. Marka markii dhibaato iyo eed ay timaadana reerku hayla qaadaan, walaalahay iyo aabbahay iyo eeddii. Markaan rabana ninkan doonaa iska raacaya aan iskala heshiinaya, wax saxa oo cadaalada ma noqonayso, marka cadaalada ma noqonayso. Saas darteed bay u tahay muhiim in bilowgaba reerku ay laga soo dhaco oo arrinka ay la ogaadaan. Intaasaan ku kaabsanaynaa jalsada maanta insha Allahu tacaala. Wixii su-aalaha oo ku saabsan mawduucaas qaybta hore, qaybaha kale aan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala nikaaxa iyo Shuruuddiisa, shardiyada la dhigan karo iyo shuruudda aan la dhigan karin, nafaqada, meherka, weliga iyo waxyaalaha kaleeto la xiriira, insha Allahu tacaala. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayr. Intaa hore wax su-aalaha hadday ka jiraan, insha Allah, qaybta khidbada iyo guurka asalka maya ka mid maaha dabcan inay wada socdaan ama wada dhaqmaan ama waqti dheer xataa wada socdaan ka mid maaha khidbada. Maxaa dhacay? Wiilkan iyo gabadhu ajnabi bay kala yihiin, saas darteed arrinkan laysku sii dhexdaynayo oo hadda masalan la xumeeye oo gabdho iyo wiilal waxay ku leeyihin waxaan wada soconnaa sanad, waxaan wada soconnaa 2 sano, waxaan wada soconnaa 3 sano, wax jira ma aha. Waxaas Islaamku yaqaana maaha, waa dhaqamadii gaalada oo boyfriend iyo girlfriend iyo wixii la midka ahaa weeye oo lasoo maldahay ama wax kale laga dhigay. Wax intaas loo wada socdaa ma taalo, laba qof oo ajnabi kala ah ma jirto. Saan sheegnay, wiilku gabadha mar ama labo iska arki karaa, hadalkeeda uu dhegaysan karaa, ama telefon ha noqoto ama si toos ah ha noqoto, codkeeda iyo waxeeda inuu dhegaysto waa la ogolyahay khidbada. Wax intaa dhaafsiisan oo labada qof ka dhexeeya ma jiro. Meel gaar ah baanay wada joogin, safar baanay wada gelin, meel gaar ah baanay keligood ku sheekaysan. Ma ujeedaa teleefoonno iyo maantao dhan laysu dirdirayo caawo dhan oo ha socoto haluma jaran ah intaasoo bilood socotaa baan jirin. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, khidbana maaha, wax jira maaha.
Waan ahaan meherkii ma dhacaya, laakiin ehelkii iyada
Gadaal baan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Haddii wax dhaceen ama xumaani dhacday ama zina dhacday, nikaaxaas ma ansaxayo amase ma ansaxayo, waa axkaam kaleetoo ka dambaysa insha Allah. Hay, naam.
Tan kale, mid kale ayay gabadhahan mataqaanaa oo waxaa laga yaaba bulshada anaga xaas baa ku dhacda, nin bay laga yaaba in la socdo, nin kalena waa la socda, nin kalena waa la socda, laba nin waa la socda, nin walba waxaa la doonayaa isna in la soo dhaweeyo oo aad moogtahay
Wax jira maaha gabadha inay saddex nin
mid kalena waa la tuurayaa, nina waa laga dhex
mid baa laga dhex saara.
marka iyaga waxay.
May, sax maaha, iyada laftigeedu sax maaha intaasoo nin inay gabadh la socoto ama wiilku intaasoo gabdhood uu la socdo, iyada laftigeedu sax maaha. Dhinaca kale isaga laftigiisu wuxuu ku leeyahy intaasoo afar baan la sheekaystaa oo mid walba waan fiirinayaa oo mid baan hadhow kala baxayaa. Marka ma aha, sax ma aha. Gabadha aad rabto marka aad doonayso, dee middaa bal horta kasoo dhammaad. Haddii Ilaahay sukiin calfana khayr, haddii ay markaa middaas waxba aad kala qaadi weydaan ama aad ka soo huleesho, markaa mid kale raadi oo bilow qisadeeda, faylkeeda fur. Laakiin afar faylaan hal mar isku furayaa, adiga laftikaa kuma banaan gabdhaha muslimaadka ah inaad saa u gasho. Nacam.
Jazaak Allah khayr. Waxaa tiri sida xadiiska sal ninka waxaa loo shardin
Diinta haa,
iyo akhlaaq, haweenkana diinta
haweentana diinteeda.
diinteeda.
Diin markaan nidhaahno, qofku bimacnaa waa qof waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala farayna samaynaya, ya arkaantii Islaamka, iimaanka aaminsan, ya muxaramaad wixii laga reebayna ka haray, kabaa'ir dunuub ka leexanay. Taas baa weeye qofka diintiisu. Qofka diin haddii la yidhaahdo, qofkaas diin ma leeyahay, macnaa qof arkaantii Islaamkana aaminsan iyo iimaanka, muxaramaadkiina ka harsoon, waajibaadkiina sameeya, yani ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaat. Ya shardi maaha xataa sunnooyin badan inuu sameeyo iyo diin wanaagiisa shardi maaha. Way sii fiicanta, way sii hagaajinaysaa, sii qurxinaysaa, laakiin diin ahaan waxa waaye taas way diinta asalka. Yani sidii xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil markuu u yimi oo Nebiga calayhi salatu wasalaam weydiiyey: "Akhbirnii can alislaam." Islaamu an tashhad an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, wtuqiima asalaa, wtu'ti zaka, watasuuma Ramadan, wataxuj albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Qaala: "Sadaqt." Akhbirnii can aliimaan. Aliimaan an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyawmi alaakhir walqadari khayri wa shari.
Caqiidadiisa way saxanta, ma mujid sadaqt. Akhbirna can ixsaan, an tacbud Allaha kaanaka taraah, cabsigii waay, ma ujeed. Marka markuu dhameeyey wuxuu yidhi: hada Jibriil ataakum liyucallimakum diinakum. Ya Jibriil weye inuu idin baro diintiina waxay tahay, ma ujeed. Marka diinta saxda ay taas wey. Muxaramaadkana inuu ka harsoon wix Ilaahay subxana wa taala uu xarimay uu ka leexdo. Gabadha iyo ninkaba marka la leeyahay diinihi, diintiisa taas way. Qof aan masalan tukanayn diintiisa ma fiican, ya aan soomahayn diintiisa ma fiican, ya muxaramaadkii ku dhacaya, ribuu cunaya, xaaraan buu cunaya, zinuu ku dhacaya, yani maaratay waxaasuu samaynaya, waa waxbuu dilaya, waxbuu dhacayaa, muxaramaad buu samaynayaa waa weyn, marka kabaa'ir dunuub ah. Marka diintiisi ma fiican. Ya caaqil waalidayhi wey, ama caaqil way gabadhii waalidkeedii, macne qof ah u ah ma u ah oo xuquuqulwaalideyn buu sameeya, ama iyadaas qof diintiisi wanaagsan tahay maaha. Haakada waxyaalaha muxaramaadka inuu ka haro, waajibaadkana sameeyo, taas wey. Waxaa ninka lagu daray waa inuu akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, akhlaaqdiisu, ya akhlaaqdiisu inuu wanaagsan. Ninkii waa dhaqmaya, gabadhii uu la dhaqmaya, isagaana reerkii oday ka ah, ya marka waa inuu yahay in lagu aamini karo gabadhii dhaqan ahaan. Dumarku waa ciwaj, iska maaragtay waa daciif, dhanka kale waa qallooc. Marka waxay u baahan yihiin nin u naxariisan karaa oo maaragtay gadaal baan cishrada kaga hadli doonaa, laakiin akhlaaqda macnaheeda waxaa ninka loo shardinayaa inuu yani dhaqan wanaagsan markaa gabadhii kula dhaqmi karo, oo hadduu wanaag ku haysanayana wanaag ku haysto, haddii kalena wanaag ku sii daay. Taasaa dhaqanka wanaagsan laga rabo.
Jazaak Allah, Sheekh Idriis. Xagga doonashada, qofki markaad doonato aaladoo lagu wada xiriiraa jirto, aaladaas adigoo ku doonan waxaa dhici karto, yani qof walba isku dabeecad maaha adduunka.
Naam,
Qofka ma laga wada hadli karaa mustaqbalkeena, awlaadeena, xagga dabeecadda, si message ahaan habeenkii lagu wada sheekaysto? Yani taas wax dhib miyaa leedahay?
ma wax dhiba ma laha in wax laisweydiiyo qorshaha rabto aanu guurka waxaan tabacsanahay ama waxyaalahaas iyo waxyaalaha su'aalo uu weydiiyo waa bannaan tahay, leanno wax maslaxaddii guurka ku saabsan waaye. Masalan awlaad ma rabtaa, masalan waxbarasho miyaa ku jirtaa, masalan wixii daruuri oo dhan oo noloshooda ku saabsan waa la isweydiin karaa. Annaga waxaan diidnay uun saan sheegnay aan islaamkana dee ka mid ahayn bilahan iyo sanadahan la wada soconayo oo sheekada labadan qof ay sidii laba qof oo isqaba oo kala noqonayaan. Taas waa qalad, ma banaana taas.
Midda labaad, ninka ragga ah Qur-aanku wuxuu sheegay afar uu baneeyey, maadaama xaaskan aa qabta hadday kaa dheer tahay, laakiin balan aa kala gasheen, yani aadan guursin, adina yani kaa dheer tahay, shahwadina ku guweyso, yani balantaas ma ka bixi kartaa?
Shuruudahan ku imaanaynaa taas insha Allah. Tafadal sheekh. Haye, ninkan ka hore, haye sheekh. Waataan sheegnay hadayaaga wixii hadiyad oo iska macruuf hadiyad ku ah wax soo celina male, sida qowlka saxiixa ah soo celin ma jirto. Culimada qaar yar waa jiraan ha soo celiso, laakiin soo celin maaha. Salaam. Hadda guurkii bilowgiisaan ku jirnaa, dalaaq maynaan gaarin, waxaa gaari doonaa doonitaankii baan ka hadlaynaa. Sheekh, maxaa tiri? Hay haysood. Waa inay waan sheegnay gabadha inay keligeed nin iska guursato ama iska raacdo ama iska ogolaato ma aha, xataa ogolaansho keligeed inaanay bixin waaye ilaa weligeeda ay kala tashato oo uliyada doonitaanka ay kasoo dhacdo. Sababtoo ah saan sheegnay waa in lasoo hubiyo ninkan. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Marka hadalku yuu u jeedaa hadalkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jeedaa reerka gabadha, gabadhii iyo reerkeedii wada socdaha waay, wada jira, gabadhii iyo reerkeedii wada jira baa la leeyahay. Hadduu ninkaasu nin diin iyo akhlaaq leh noqdo guri, marka gabadha keligeed inay la keli noqoto maaha.
Inta aanay ogolaansho iyo wax kaletaba xataa laisla gaarin, waa inay awliyadeeda ogeysiisaa haddii iyada xaggeeda ka soo dhacay. Nacam.